Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku horfadhiya deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wararka ayaana waxa ay tilmaamayaan in halkaasi xiisad dagaal ay ka taagan tahay kadib markii howlgallo kala duwan ee ciidamada degmada Xaradheere ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor qeybta 21aad iyo ciidamada deegaanka, ayaa fulinayay howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi laga fuliyey maalmihii lasoo dhaafay tuulooyin ay ka mid yihiin Tuulo Xaaji, Tuulo Cadaad iyo sidoo kale markaasi deegaano kale oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalladan ciidamada huwanta ah ay wadeen ayaa waxaa la tilmaamay inay socdeen 3 maalin oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, iyadoo markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay lagala wareegay deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegtay inay heleen xogta dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana markaasi ay tilmaameen in ay ka hortageen burburiyeenna fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen Al-Shabaab. Taliyaha Gorgor ee ama taliya ku-xigeenka guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markaasi ku qaadeen deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.